Maamulka shirkadda Daa'uus oo ah shirkad samaysa xafaayadaha carruurta ee Nuuna ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxa ay uga hadleen in shirkadda Omar oo ka mid ah shirkadaha Somaliland ay koobiyeysay qaabkii xafaayadaha shirkadda Nuuna ee ay samayn jiray shirkadda Daa'uus, iyagoona cabasho ka muujiyey kuna tilmaamay xadgudub ganacsi oo ay shirkaddaasi geysatay.
Caawa waxaan halkaan u imi inaan shir jaraa'id ku qabto, kaas oo ku saabsan xaalado nagu soo noqnoqday haddii aanu nahay shirkadda Daa'us. Xaaladahaas waxay tahay wax kale maaha, sidaad ogtihiinba iminka ganacsigii waxaad moodaa inuu ku dhacay revelation ama wax la yidhaahdo qayiraad oo qofba uu qof koobiyeynayo. Waxaa dhacday waa dhowdina lasoo koobiyeeyey oo shirkadda Daa'us alaab ay keento laga soo dejiyey magaalada Boosaaso, dowlad goboleedka Puntland. Hase yeeshee markaan u dacwoonay dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh dowladda, runtii ayna garab istaageen, tallaabo cad iyo go-aan cadna ay ka qaateen. Waana ugu mahad celinaynaa mar walba, mana ilaawi doono. Isla tii oo kale ayaa hadda nagu soo laabatay oo ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaa dhacday shirkad shirkadaha waaweyn ka mid a, magaceeda la yidhaahdo Omar, in ay soo koobiyeyso xafaayadii shirkadda Daa'us, hadday noqoto calaamad iyo hadday noqoto designba, intiiba ay soo koobiyeyso, taasoo aad ka arki kartaan dhinacayga. Nuuna waa taas, tii lasoo koobiyeyna waa taas. Ma entii dambe unba R laga dhigay, Nuuna Nuuraa laga dhigay. Arrintaas runtii waa arrin aan u fiicnayn ganacsiga, waa arrin dhaafsan shuruucaha ganacsiga oo runtii aada looga xumaado. Wax walbina waxay leeyihiin isxaq dhowr, kala dambayn iyo shuruuco kala haga. Waxaan aada iyo aada halkan ugaga mahad celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii tallaabo ka qaaday oo ku xanibtay dekedda Berbera.
Dhinaca kale, maamulka shirkadda ayaa dowladda ka codsaday in tallaabo laga qaado shirkadaha iskoobiyeynaya, suuqana aan la soo gelin alaab lagu hayo dekedda magaalada Berbera oo ay shirkaddaasi leedahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka codsado dowladda, wasaaradaha, wasaaradda, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, cid kasta oo ganacsiga waddanka ka danqanaysa in dadku ay iskoobiyeeyaan, weliba shirkadaha waaweyn shirkadaha yaryar ay koobiyeeyaan, waxaan ka codsanayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Waxaan codsanayaa alaabtaas inaan laga soo dayn dekedda Berbera. Haddii ay dhacdo in la soo daayo oo awood ama waxyaabo kale loo adeegsado, u malayn maayo inay dhacaysee, waxay noqonaysaa in suuqa qof walbii waxa uu rabo u keeno. Waxaa xusid mudan oo aan dhowr jeer aragnay oo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsigaba ay og yihiin Omar Group iyaga oo ka dacwoonaya alaab laga soo kobiyeeyey oo anigu aan ognahay, maanta tii iyaguna inay soo kobiyeeyaan oo ay ku soo indha adaygaan, aad baan uga xunnahay. Sumcadda shirkadda Omar ma aha, ta Daa'usna maaha, kuwa tan shirkadaha kalena maaha.
Gabagabadii, maamulka shirkadda ayaa fariin u diray dowladda, iyagoona ka codsaday in lagu kala xukumo wixii sharcigu ka qabo ku xadgudubka ganacsiga iyo iskoobiyeynta.
Waxaan kaloo rabaa oo dowladda Somaliland aan leeyahay, waxaan aada u jeclaan lahaa in tallaabadaa sharciga waafaqsan nala ku kala xukumo, nala ku eego, tallaabana laga qaado. Haddii aan tallaabadaa la qaadin, ganacsigeennu wuxuu noqon doonaa mid isdhexyaaca. Maaha inaynu cashuur keliya raadino, waa in loo xade. Waxaa fiican in la xadeeyo sharciyada iyo nidaamka ganacsi. Waxaynu ognahay oo cid walba ay og tahay, qofku markuu meel wax maskaxdiisa geliyo oo uu ka fekero oo uu caqli geliyo.
Oo uu design geliyo, oo uu cashuur bixiye noqdo, oo uu meel kiraysto, in nin ka lacag badan intuu tago soo koobiyeeyo oo suuqii ka saaro. Imise qof baa haddii Daa'uus suuqa maanta laga saaro shaqo la'aan noqonaysa? Imisaa noqonaysa? Bal isweydiin bay u baahanta. Cashuurta aan bixinno soo la waayi maayo. Mata Oomaar keliyaa ku filan waddanka? Maya. Waxaan u baahannahay suuqu inuu kobco, qof walbina suuqa ka faa'iidaysto. Waxaan kaloo kula talinayaa Oomaar ama Xaaji Jaamac Cumar, suuqu waa xor, soo samayso xafaayado maskax iyo caqli kaa galay, design kaa galay, taayada aan u ekayn.
Cabduula Cagarne, warbaahinta SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.